Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararka kusoo dhawaada. Qodobadan aan kugu helna waxaa ka mid noqonaya: maxaa kasoo kordhay dagaalkii goor dhoweed ka dhacay buurta Malaas ee hoos tagta degmada Xariirad? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga helnaa khasaaraha halkaasi ka jira, xaaladda sida ay tahay. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo si cad u sheegay cid walba oo ka hor timaada ictiraafka maamulka Somaliland in xabsiga loo taxaabi doono. Maxay tahay sababta maamulka Somaliland markaan ay ugu soo tafaxaydatay in qof walba oo ka aragti duwan iyagoo xabsiga ay u taxaawdo, iyadoo culamana hadda ay xiran yihiin? Sidaa ay si lamid ah, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland waxa uu si adag kaga hadlay arrimaha la xiriira ictiraafka, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyana uu eedeyn kul dusha kaga tuuray, isagoo sheegay in marna aanay doonin horumarka maamulka Somaliland. Wararka iyaga sidaa si lamida waxaad ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal iyo hadda waxa soconaya. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay barteeda, kusoo beeri oo subscribe inoo saara. Mahadsanideen. Haddii aynu ku bilowno, buurta ee Malaas halka lagu magacaabo ee hoos tagta degmada Xariirad ayaa lasoo warinayaa in goor dhaweed uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya labada beel ee Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Wararka ayaa sheegaya in beesha Ciise oo ku sugnayd buurta iyadoo weerarka ay soo qaaday, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u xoogan oo saacado qaatay. Dagaalka ayaa la sheegay inuu dhaliyay khasaare kala duwan, inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha dhimasho iyo sidoo kale midka dhaawac. Goobihii lagu dagaalamay weli dhinacyada ayaa isku dhex fadhiya, gaar ahaan buurta Malaas ee hoos tagta degmada Xariirad, iyadoo halkaasina weli uu ka soconayo dhaqdhaqaaqyo. Dagaalka ayaa gabalka u dhacay iyadoo aysan jirin cid kale dhex gashay dhinacyadii dagaalamay, waxaana dadka deegaanka iyagu soo wajahay xaalad adag maadaama lagu dul dagaalamayo buurta Malaas. Iyadoo muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay dagaal beeleedyo, iyadoo buurtana ay saaran tahay sida la sheegay beesha Ciise oo iyadoo weerarka inta badan halkaasi kasoo qaada, halka dadka kalena beesha Gudubiirsi iyaguna ay ku sugan yihiin dhinaca deegaanka. Xaaladda weli waa ay cakiran tahay sida dadka deegaanka ay sheegayaan, waxaana suuragal ah in xaalku uu kasii daro waqtigan aan idila hadlayno, balse wixii kusoo kordho dagaalkaasi wararka iga soo adir ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aanu fiirino, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu si cad u sheegay cid walba oo ka hor timaada ictiraafka Somaliland islamarkaana si qaldan u fasirta in xabsiga loo taxaabi doono. Somaliland waxay bilowday cid walba oo ka hor timaada maamulka Israel iyo sidoo kale aqoonsiga in xabsiyada ay u taxaawdo. Hadda xabsiyada waxaa ku jira dad badan oo kala duwan oo isugu jira aqoon-yahano, dhalinyaro iyo sidoo kale culamaa udiin, kuwaas oo iyagu diiday hanaanka maamulka Israel sidoo kale aqoonsiga Somaliland. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka wasiirka arrimaha gudaha ee uu kaga hadlayo in dadka lasoo xirxiro, waxaana raaci doonaa wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland.
Waxaan jeclay maanta halkan inaan dhambaal iyo ammaan uga diro shacbiga reer Somaliland, kuwa jooga gudaha iyo kuwa dibadda jooga, sida wanaagsan ee muwaadinimada ah ay isu barbartaageen qadiyaddooda. Waxaan sidoo kale aada iyo aada u hambalyeynayaa warbaahintaan hor taaganahay oo runtii ugu mahadnaqayo inay muujiyeen gobonnimo, waddan jacayl iyo ficil badan. Intii ictiraafku soo baxay gaar ahaan ay qeyb weyn weyn ka qaateen oo ay aamusiiyeen cadowgii ka soo baxay godadka, qaarna aynu ogeyn, qaarna imika aynu barannay. Waxaan leenahay aada iyo aad ba umahadsantii. Intaa haddii aan dhaafo, wasiiradaa dhameeyey iga horreeyey taariikhdii dheere, waxaan jeclay inaan ka warramo ictiraafkaa maanta aynu ka hadlayno. Waa 34 sannadood aynu maanta joognaa. Iskama imana, waxaa keenay nabadgelyo iyo xasilooni waddankeenu ku noolaa oo lanagu majiirto marka laga hadlaayo meel cariga Soomaalidu ay degto, aynu noqonnay dad u adkaysta nabadgelyada. Xoolo lanaguma siinin, cid inoogu mana sheeganaysaana ma jirto, cid inaga caawisayna ma jirto. Caqligeenna, taladeenna wanaagsan iyo dadkeenna oo adkaystay ayaa lagu keenay. Waxaan leenahay maanta nabadgelyadeennaasi waata keentay inaynu aqoonsigu ugu weynaa aynu helno. Aqoonsigaasi wuxuu wataa faa'iido, cadow badanina wuu ka naxayaa. Nabadgelyadu waa horumarka lagu gaadhayaynu ognahay lagu ictiraafo in la maalgashado waddanka. Waxa iyana ka horeeyey 27-kii bisha Disembar qaraarkii ka soo baxay golaha wakiilada ee shacbiga oo dhan ka wakiilka ah, kaasoo tixraacayay midnimada qarankan iyo madax banaanadiisa in si wada jira loo ilaaliyo.
Markay sidaa tahay, wasaaradda u xil saaran amnigu, iyadoo tixgelinaysa qaraaradaa ka soo baxay golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo shacbiga, waxay fulinaysaa oo aanay u dulqaadanaynin cid kasta, amba urur ha ahaado, amba koox ha ahaado, amba shaksiyaad ha ahaado, ugu soo gabada waxyaabo kala gedisan, amba diin ha ku soo gabado, amba siyaasad kale ha ku soo gabado, oo sidaa tafsiir qalada ka bixi ictiraafkaa maanta Somaliland ay heshay ee dowlad ka mida dowladaha ugu waaweyn adduunku ay siiyeen. Waxaan uga digaynaa in iyadoo sharciga la waafajinayo oo xuquuqda bani aadamka la xaq dhowraayo oo dastuurkeena la waafajinayo in tallaabo adag laga qaadayo. Qof waliba inuu sidaa u ogaado ayaanu doonayna. Golaha wakiilada soo saaray, golaha wasiirada soo saaray, shacbiga reer Somaliland ayaa iyagoo ku dhaqmaya dastuurkooda iyo shuruucdooda, cidna aan lagu tacadidaynin, loo dul qaadan maayo cid kastoo ku soo gabata inay tafsiir khaldan ka bixiso ictiraafka maanta Somaliland ee ummadoo dhani eegeyso. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, idinkoo aad dad sharaf leh oo qiimo badan oo adkaysi badan muujiyey, maanta waxaynu ka midnahay caalamka adduunka. Maanta sidii hore waynu uga baahi badannahay midnimadeenna, isxaqdhowrkeenna, ilaalinteenna iyo nabadgelyadana sugno. Cid waliba maanta nabadgelyada ma aha un bilays iyo laamaa u xil saaran lagu awgo. Qof waliba maanta gurigiisa iyo shacbigiisa inuu isilaaliya baa la doonaya. Waxaan halkan aada iyo aad uga mahadnaqaya ciidamada amniga oo dhan, hadday tahay kuwa qaranka, hadday tahay kuwa boliiska, hadday tahay kuwa ilaalada xeebaha, hadday tahay kuwa xuduudaha iyo si socodka. Waxaan leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, habeen iyo maalin waa usoo jeedaane, Allah inuu idin barakeeyo. Waxaana abaalka idiin celi doona qaran kaloo maanta dhabo wanaagsan qaaday. Waxaan kusoo gabagabeynaya, shacbiga reer Somaliland waa shacbi nadiifa, waa shacbi aan xumaan la dhex dhigi karin. Laakiinse maanta cid kastoo isku dayda inay soo farageliso oo amnigeena khalkhaliso, xukuumad iyo shacbi anagoo isku tiirsan, waxaan meel baynugu soo wada jeedayna, iyadoon qofna lagu joorfalaynin ee sharciga waafajinayno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka gaban mayno. Jabuuti 1975-kii xornimada qaatay. Hadduu jacayl hayo oy Soomaali jeceshahay, maalintaa waxay haysteen chance ay Soomaaliya ku biiraan. In fact, way ka dagaalameen oo waxay yidhahaan kuma biirayno, iyagoo arkaya inagii ku biirnay ta ina qabsatay, iyagoo arkaya baa ay diideena ku biiraan. Maanta Jabuuti baa kule dadka Soomaaliyeed midnimadooda ka talinaya, kama talinaysa. Jabuuti waxay u aragtaa dhibta Somaliland iyo Somaliland oo la aqoonsan inay iyaga danahooda ku jiraan. Taana Jabuuti waan kula fahamnay, walaalnimo hadday ku hayso waad samayn lahayd. Somaliland aayaheeday ka tashanaysaa. Munaafaqada noocaana waynu garanaynaa. Dadka Somalilandna walaalahay waxaan u sheegaya, albaabkii ixtiraafku markuu inoo furmay, meelo badan baa laynaga soo gelaya, wadaaddaa ina soo gelaya, qolo kale dhinac inaga soo gelaysa, dad inaga iska mida oo iska jibbaysan oo reer Somalilandna baa jira, oo marka wax yar loo sheegay iska jibboonaya. Waar waxani waxaa maaha, diinna ma aha, dana kalena ma aha, dad dana gaara leh oo ay dantooda u arka Somaliland inay burbursanaato baa waddooyinkan inoo soo maraya. Albaabkaa maanta inoo furmay waa albaabkii inoo furay ixtiraafka. Kuwo kale oo soo socdaana way jiraan. Kuwa haddaba soo socda, ixtiraafka kale soo socdaa wuxuu ku xidhan yahay kaa sidaanu xajisano. Haddii kaa maanta carqalad lagaa geliyo, adduunyadu indhahay nagu haysaa, si fiican baa laynoo soo eegaya. Haddii kaa maanta layna soo dhex maro oo dadkaa munaafiqiintaee danaha gaarka a leh ee adiga dhibaatadaada iyo burburkaaga ku farxaya ay kuu soo maraan, waxay keeni kartaa inay albaabada kale furmayay ay naga hor joogsato. Markaa shacabkayga Somaliland meel kastay joogaan, waxay iga tahay maanta inaan dhammaanteen isla fahmno ujeeddadu meeshay tahay, meesha loo socdo iyo waxaa la diiday inaan isla fahmno. Israa'iil way aqoonsan tahay Jabuuti, Turkiga way is aqoonsan yihiin.
Jabuuti iyo Israa'iil kursiga UN tay wada fadhiyaan. Ciddii diidanida kursiga UN ta iskaga tegi lahayd oo Israa'iil baa joogtay odhan lahayd. Marka innagu inaynu isfahamno oo aan maanta isku fahamsiino meesha laynoo soo marayo. Markaa waxaa shacab farayaa shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, dhammaantiin waa ina indhaha ku haysaan, dal iyo dibadba waa ina indhaha ku haysaan. Dawlad keli maanta mas-uulka ma, dhammaanteed waa in indhaha ku hayno meelaha laynoo soo marayo iyo khadadka laynoo soo raacaya ee ujeeddada gaarkii ay ka dambayso. Waa inaan dhammaanteed isla fahmno. Adduunka dano baa maanta la kala iibsanaya. Cid walba danteeday wadataa, cid walba danteeday ka shaqaynaysa. Maanta dalka deriska inalaa ee ka shaqaynaya dantiisa ee dantiisa u arka in adiga aada dhulka taallo, warkiisa inaan dhegaysano maaha. Marka meelaha laysku soo maraya, walaal, waa badan yihin. Diin baa laysku soo marayaa, meel kalaa laysku soo marayaa, dhaqaala laysku soo marayaa. Waxa ogaataan dagaal culus oo maanta albaabkaa inoo furmay sidii aanu ku kale inoogu furmi lahayn ama kaa loo carqadalin lahaa baa lagu jiraa. Waxaan walaalahay meel kastay joogaan doonaya inaan arrintaa meel uga soo wada jeesano, inaan arrintaa dhinaca iska qabsano, kaana hirgelino, ka dambee soo socdana soo dhaweyno. Maanta cid innaga waxay inoo sheegaysaa ma jira. 34-kaa sannadood cid inoo naxaysay, cid inaga damqanaysa, ka inaga damqan waayo 14-kaa sana, 34-kaa sannadood, maanta innaga danteenna inooma sheegi karo. Markaa danteennayna walaal u jeesanay, albaabka ixtiraafkuna wuu inoo furmay, kaasaan xajisanaynaa, ka ku xigaan soo dhaweynaynaa. Albaab dambe oo laynaga soo gala ayaanu jirin. Taasaan igu wada waaninayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.